Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyay golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo guddidiisa filinta uu khilaaf ka dhex jiray, ayaa duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo maanta xafiiska gobolka warfidiyeenka kula hadlay ay sheegeen in khilaafka lasoo afjaray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa farxadii ah horta marka hore waxaa naxdinay ahayd markaan halkan imi inay la yar kowsado khilaaf soo kala dhex galay golihii deegaanka, guddidii fulinta iyo golihii kale soo kala dhex galay. Aada iyo aad baan u naxay, laakiin isqabadku waa sunne ummadda, cid kasta ahaatee waa sunne soo kala dhex gala. Waxa aan aada iyo aad haddana ugu mahadnaqaya oo naxdintii aan naxay baabi'iyey, iyadoon cidi dhex gelin, iyadoo aan mataqaanaa cidi odhan u garnaqin, iyadoo aan mataqaanaa maxaa tidhi iyo maxaa tidhi la odhan, inay gudahoodii haddana ku soo afjaraan xildhibaanadii golaha deegaanka ee Daadmadheedh iyo maxaan ku dhahdaa maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii ay ku soo afjartaan khilaafkoodii ayagoo aan cidi ku dhex jirin inay soo afjartaan. Taasuna farxad labaad bay noqotay. Waxay tustay dad u bisil hawshan, waxay ila noqotay aan u arkay dad jecel horumarinta degmadooda, waxaan u arkay dad jecel intaa yar ee ku dhacdayna ay ka timi. Aan odhan karo markii ammaantoodu badatay, markii waxqabadkoodu muuqday, markii ay siday u qabteen ummadda Somaliland oo ay gaadhay in cawri yaro ku dhacday ahayd soo idin dhex mara. Sida maanta u dhamaystaan u dhamaystaan, waxa aa idinka baaxad weynaadana inaad noola timaadaan inta iyada lexjeclada idinka qabta ee guddida nabadgelyada ee gobolka ah noola timaadaan idinkoon tallaabo qaadin. Haddii xildhibaanadu wax qoonstaan inay noo yimaadaan, aanu wixii la aragno oo aanu markaa gar siino ama aanu u dhahno waxa waa ku khaldanti. Haddii guddida fulinta iyo maayarku ay wax arkaan inay noo yimaadaan iyagoon tallaabo qaadin. Waxaan ummadda reer Somaliland baaq dheer ku gaadhsiinaya: ishii bugtay ku bikaacso. Haddii wax naga maqasheen labada casho waxaa ka dambeeyey taa maanta arkaysaan ee ayagoo gacmaha is haysta xildhibaanadii iyo maayarkoodii iyo maayar ku-xigeenkoodii aanu halkaa xafiiskii gobolka hawshooda ay ku soo xidheen iyadoon cidin dhex gelin. Degmo kasta oo dhexdeeda isqabad ka jirana sidaa qolada iyadu yeeshay ayaanu ka codsanay inay si laag yeesho. Halkan waxaan uga dirayaa mahadnaq wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka oo intii hawshan timi aan telefoonka mar qura iga dulqaadin ee lahaa war hawsha isu jiid ragga, waar hawsha meel wanaagsan ka qabo, waar hawsha mataqaana yaanay nagu furmin, mataqaana durba inagoo bila joognay hawshaas yaanay imika nagu.
Waxaanu halkan kusoo afjarnay, ku dhamaysanay, ku gebagabinay khilaaf yaroo na soo dhex galay doonay golaha deegaanka. Khilaafka waanu dhamaysanay, si wacan baanu dhamaysanay, waanu soo afjarnay. Walaalnimihii wada shaqeynaya si halkii hore aanu kasoo wadnay shaqadii ayaanu isla qaadanay.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.